Hambalyo iyo bogaadin ballaadhan oo horta aan ugu wanqalay ninka aan abtiga u ahay, anigana abtiga ii ah, guddoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada Somaliland, Cali Xaamid Jibriil. Horta Cali Xaamid Jibriil waa nin siyaasiya. Haddii aanu siyaasi ahayn, 30 sano marba daaqad kama soo galeen siyaasadda Somaliland. He's activity man weeyi for the politician ah, oo dee qofka intaa buudhiga Somaliland saara. Meesha Somaliland waa meel dadka lagu itixaamo, waa meel adduunyada ku waalato, waa meel nin kastoo isku qaawiyaa waasho. Xasan Sheekh wadarka maanta kaniisad kiristanay sii marayaan isagiyo Fiqi. Siyaad Barre wax walba wuxuu u galay siduu SNM u xidhayn lahaayoo isna wuu ku waashay. Cid kasta oo faraha la gashaa meeshan way ku waalataa. Ka u dhashay isdhaahdaa wax baabiina isagoo wuxuu tagaa aan jirin. Marka waa meel si walba loo eedo. Marka ninka Cali Xaamid Jibriil ee bahashaa buuriga noocaasa le la socday 30-ka sano, inuunu yarayn siyaasaddiisu waa la garan karaa. Anuu aananu qirayaa Cali Xaamud siyaasaddiisa in badan baan ka soo horjeeday, kagamana soo horjeedin inuu qabyaalad wax la ydhaa. Anuu qabyaalad wax la ydhaa igmaba shaqayso. Haddii qabyaalada shaqaysana, isagaa ii abtiya, nin maxad casaa, isagaa aniga ii abtiya. Abokor baa aniga i dhalay, laandheerayaasha waxay dhalay Abokorka. Marka waxa weeye labada ilma Ismaaciil Samatar baaba igu aduu Saylici uunbaa igabayoo isna igama faa'iidine, laakiin waxaan ahay nin uu Cali Xaamud abtuu yahay, anna abtaanu ahoo weli Jibriil Abokor dhalay oo weliba ka soo durugsan. Marka waxaan leeyahay Cali Xaamud siyaasaddiisa in badan baan ka soo horjeeday, si kale uguma soo horjeedine, dee sida ana ilaa ahayd caqliyan ayaan uga soo horjeeday. Cali Xaamud 3dii bilood, 4tii bilood ugu dambaysay, siyaasaddiisii cunfiga ahayd, siyaasaddiisii xanaaqa ahayd, siyaasaddiisii kaxanaajinta ahayd, siyaasaddiisii shakiga lahayd wuu bedelay. Waxaanu u bedelay siyaasad ballaadhan oo hami leh, oo hugun leh, oo humaag leh, oo hiigsi leh ayuu u bedelay Cali Xaamud. Waa nin dhallinyara, mustaqbal siyaasadeedna samayn karayo, in badanna soo sameeyey. Marka isbeddelka siyaasadeed ay ka muuqato difaaca qarannimada Somaliland, isbeddelka siyaasadeed ee uu ka muuqdo imiga miisaanku oon awal fudayd u tirin jiray, wuxuu soo gaadhay halkii dee miisaanka waxii ka sii siseeyaana waa miisaan uun. Marka inuu beesha nagu matelo siyaasadda, taa iyada wuu bannaystay oo dee Saylici waa kii muxuu ahaa kartoonka jiidhay. Marka waxa weeye Cali Xaamid waxaan ku hambalyaynayaa difaaca qarannimada Somaliland. Cali Xaamid waxaan ku hambalyaynayaa nidaamka ilaalinta sharciga siduu isaga hortaagay markii Cabdirasaaq muxuu ahaa Ayaanlihii uu se dibjirnimadaa u hadlay, inkastoo nin kale uu hab qabyaaladeed u soo galay oo arrintaas ay dhammaatay, haddana Cali qaabka uu isticmaalay wuxuu ahaa qaab mas-uuliyadeed oon isaga qabyaalad ka maran iyo xumaantoona, oo abarkaa uu arkayay haddii mas-uuliyiinta la iska caacaayo, haddii wax dee la sasameeyo aan dalku inaga soconayn buu isticmaalay. Arrinkii aakhirkiisa wuu dhammaaday. Taasi waxaan ugu wanqalayaa Cali Xaamid Jibriil. Waxaana leeyahay abti, waad geydaa, waana samaysatay, waana jiidhay, waana kugu taageersanahay. Ta kaleen uga gudbay waxa weeye xukuumadda Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi Cabdiraxmaan Ciro uu ka yahay madax garwadeenka, maanta siyaasaddiisii waxa asturay nimanka Samaroonka. Aad iyo aad baan ugu faanayaa ree abtigay. Dad baa markan ka hadlayo ama dhaliilayo moodi jiray nin neceb ree abtigii. Dad baa dadku waxba ma fahmaan, dadku inta yaree sokaa loo sheegaa, qaaraan kuba daawan oon arag baa ku odhanaya saasaa laygu lahaa. Warma nin baa naaskiisa neceb? Nin walba laba nasab buu ka soo jeedaa. Nasab Samaroon baa ka soo jeedaa oo naaskiisa jaqa, nasab Isaaqna waa ka soo jeedaa ee aabbaha yahay, xataa nasab Ciisaa ku jiro oo awoogay dhalay oo Ammaan Camir dhalay. Marka ma jiro qof iska dhashay, minus iyo plus baa meel walba taaloo imanayso Ilaahay ugu talagalay. Marka qof ah mudh baan ahay oo reerun baan ahay ma jira, waa laysku wada dhex jiraa. In la xishoodo iyo in la is-ixtiraamaana taasi de waa adaabteennii diinta iyo dariiqada. Anigoo markaa taa ka duulaya, reer abtigay anigu marna ma necbayn, laakiin waan dhaliilayay. Waxaan ku dhaliilayaana de iyaguba way garanayeen.
Muxuu ahaa maantana qarannimadii iyagay taalla, waxay taalla waan tarayaa oo waan eegayaa. Kow, Cabdilaahi Dheere, guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Kaah, waan taageerayaa. Hiigsi buu soo sameeyey, isku sheekh baanu ahayn, meel baanu ka wada nimi, xisbi buu yimi, guddoomiye ku-xigeen ka noqday ilaa 91-kiina isna wuu la haystay, oo dee waa kii guurtida joogay, marna xagga joogay wasaaradda waxbarashada. Wasiirka waxbarashada oo Cabdilaahi adeeru yahay, inkastoo nin dhallinyaro aniga igu cusub uu yahay, haddana hadduu rag helo wuu ka baxayaa arrinta muxuu ahaa qarannimada iyo badbaadinteeda. Waxaa guusha ugu weyn leh isaguna Bashiir Sheekh Cumar Good. Muuse Biixi Cabdi waxaan ku hambalyaynayaa maalintii uu qaatay ilmo Sheekh Cumar Good inuu ka baktiyey qori dhuxulahoo weyn oo rag aqoon leh, oo aqoon diineed leh, oo aqoon madaniye leh, oo afmayshaarnimo leh, oo saxafiina oo inaga qabtay halkaa, oo isaga iyo Haashim iyo laba kalo aduu ilmo Sheekh Cumar baynaan ka baxneenba. Marka markuu qabtay ninkii ugu weynaa Bashiir, safiirka Somaliland ee Maraykanka, nasiibkiisuna ha keeno, activitygiisa wuu ku xiiqay, laakiin inay wax ka qaadi karto Baryo Culus iyo Walaweyn ma aha. Ninkaas aad baan u hambalyaynayaa, horena waan u hambeliyeeyey, qoraallaan ku hambeliyeeyey, wuu og yahay, isagana abtaan u nahay, isna abtuu yahay, wuxuu waa isla innagii uun. Haddaba waxaa leeyahay Cabdiraxmaan Ciro, wasiiradii Samaroonku way ka soo baxeen kaalintoodii. Maxaa wasiiradii Isaaqa localka dhexdiisa uun ku meeraysiiyey? Waxaan hilmaamay, maan hilmaamayna dee qof baan hayaa anoo arkayaan ka booday. Muxuu ahaa madaxweyne ku-xigeenka Somaliland abtaanu ah, waa nin reer loo doona, wuu ogyahay, Dalal Ismaaciila Maxamed Cali Cabdi, hawsha ballaadhan ee uu ka wado gobollada bariga Somaliland. Nin weyn uunbaa nin weyn wuxu dira. Madaxweyne Cigaal baa berigii hore 94-kii Daahir Riyaale Burco u diray oo uu dhowr bilood deganaa. Maantana Cabdiraxmaan Ciro isna nin weyne wuxuu diray madaxweyne ku-xigeenkii. Dee hawl aan madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka wada wadanimo socoto, laakiin ninka la dirayaa ma yahay nin ka bixi kara macnuhu. Ninkaasi Somaliland indhaheeda wuu soo jiitay, ninkaasi hawsha qaabku u wadaa way soo jiitay. Dad badan ayaa waxay ku leeyihiin sidan maanu moodayn. Qaar baa waxay ku yidhahan waa ninkan abtigaad u tahay qobtol baanu moodan. Markaasaan ku idhi waydan arki doontaan maanta halkuu la marayo, weliba nimankii ugu afdhaadheeraaye dee muxuu ahaa maakhirigii waad arkaysaan iyo hawsha siduu u wado. Maxamed Cali Cabdina aad iyo aad baan isagana u hambalyaynaya. Abti, waad guulaysatay, waanad guulaysan doontaa baan leeyahay. Waxaan leeyahay xukuumaddii dhinacii Samaroon way ka dhisantay, waanay gaadheen guushana, way gaadhayaan weliba ixtiraafka raggaas. Xukuumaddu hala shaqayso, madaxweynuhu hala shaqeeyo, imkaaniyaadka iyo investmentka ha la geliyo, saxaafaddu ha shaqayso oo ha laga shaqaysiiyo. Waxa weeye aamusnaan baa ina daashatay sidii inan yaroo la dhirbaxay aamusan. Xukuumaddu, madaxweynuhu hadduu aamus u dhashay, dee inuu dadka kale ka shaqaysiiyo weeyi. Waan hambalyaynayaa xukuumadda Cabdiraxmaan, waan hambalyaynayaa siyaasaddeeda. Waxaanan leeyahay